Sannadahan dambe waxaa sii badanaysa tirada tahriibayaasha Soomaalida ah ee ku wajahan dalka Maraykanka, kuwaas oo si la mid ah tahriibayaasha kale ee caalamka safar ku sii mara dalalka qaaradda Koonfurta Ameerika. Waxaase dadkaas qaarkood dib loogu soo celiyaa ama looga soo celiyaa dalka Maraykanka marka ay galaan kadib. Intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayay hoos u dhacday tirada tahriibayaasha Soomaalida ah ee u hanqaltaagayay Maraykanka, balse markii uu ku guuldaraystay dib u doorashada waxaa soo laabtay qulqulkii hore ee dadka tahriibayaasha ahaa. Dowladda madaxweyne Joe Biden waxa uu meesha ka saaray mamnuuciddii dalal ay Soomaaliya ku jirto in laga saaray safaaradda Maraykanka, balse dadka tahriibka ku gaaraya dalkaas qaarkood ayaa ku guuldaraysta in la aqbalo. Soomaali ay tiradoodu tahay 40 qof ayaa hadda la filayaa in dowladda Maraykanku ay u soo tarxiisho Soomaaliya. 40-ka qof ee Soomaalida ah waxa ay hadda tarxiilka ku sugayaan xabsi ku yaala gobolka Mississippi ee dhaca koonfurta dalka Maraykanka. Su'aal dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maxaa ka khaldama dadka dib loo soo celiyo iyagoo magangelyo doon ahaa? Dadka tahriibka ah ee ka tallaaba xadka Maraykanka la leeyahay Mexico ayaa waayadii hore marka maalmo kooban lagu hayo goobo dalkaas ku yaala, kolka dambe laga sii dayn jiray. Haatan waxay wararku sheegayaan in dadkaas la geeyo xabsi lagu sii hayo inta lagu celinayo waddamadii ay ka yimaadeen.